Soo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo waaye. Waxaa kusoo qaadana maanta barnaamijkeena caawa. Markii ugu horeysay ayay si wajir uga hadleen Mikel Arteta iyo Edu markay sameeyeen saxiixii guuleystay ee seasonkan. Walow wuxuu dhahay marka mid kasta aa keenan la dhahayay Arsenal waa soo waasheen, way soo waasheen. Edu maxaa ku dhacay Arteta? Waxaan kusoo qaadana barnaamijkeena ugu dambeyn Manchester United, Erik ten Hag ama FA Cup ha u qaado ama ha laga qaado, waa mid ay fasaxayaan. Please mention follow gare oo like iyo share ku bixisa oo sida qoto barnaamijka bilawno. Arsenal macalinkeeda Arteta iyo Edu ayaa markii ugu horeysay si wadajir uga hadlay marka ay soo qaateen Kai Havertz. Falcelintii ay ka heleen faraqaasha Premier League, waxay yidhaahdeen waxaa lala soo boodaba Arsenal ma waalatay? Kai Havertz maxaa waaye? Xidiga weynaa ka sugeynay, maxay soo qaateen? Maxaa waaye? Saan tala ma ahan. Arsenal intee loo wadaa? Intee u wadaan Edu iyo Arteta? Waa la aamusu dhahay. Waxaan soo qaaday u dhahay Declan Rice, sidee 100 milyan xidig qadax uga bixinaysiin adigoo heli karo laba xidig oo da'yar oo ka qarjar bababa? Wuxuu dhahay marka waxaa loo arkaya u dhahay sida inaan nahay niman waalan oo kaleeto, sida waxaa loo arkayay niman aanan ka fikiraynin kooxda Arsenal meesha ay u rabaan inay tagto. Balse wuxuu dhahay seasonka wuxuu dhammaaday ayagoo arkay Kai Havertz wax ka sheegayaan qiimaha uu leeyahay, ayagoo arkay Declan Rice qiimaha uu leeyahay. Xitaa waxay ku dareen, sideeba usoo qaadanaysiin David Raya adigoo haysto goolhaye Ramsdale? Horta ani ahaan Ramsdale ogolahay, waa wataa, laakiin haddana waxay kuleeyihiin waxay u arkayeen mid aan guulaysanaynin, balse waxa uu noqday goolhayihii Chelsea la baxay biniga seasonkan. Marka waxay kuleeyihiin ba ka hor waxaan loo haystar sida rag waalan oo kaleeto, laakiin maanta waxay ogaadeen heerka uu taagan yahay Declan Rice, heerka uu taagan yahay Havertz, heerka uu taagan yahay David Raya. Walow Timber ay dhaheen dhaawac ayuu sida ku tilmaamay, laakiin way arki lahaayeen heerka uu taagan yahay. Dhinaca kaleeto Manchester United, Erik ten Hag ama FA Cup ha qaado ama yuu qaadin, waa mid baxayo. Waxaa lagu leeyahay waxay bilaabatay in go-aankan la qaato oo la isku raaco kuli Crystal Palace. Waatay isku yimaadeen caawa farqayaasha sida Gary Neville iyo Owen Hargreaves iyo Michael Owen iyo Roy Keane iyo waatay intay wada hadlaayeen stuudiyaha ee nin walba u dhahayay, siiba uu u adkaa Roy Keane u dhahay, aniga hadduu xitaa FA Cup qaado waxaa qabaa in la diro. Waatuu Neville dhahayay, hadduu FA Cup qaado aniga waxaa qabaa xoogaa in waqti la geliyo. Laakiin waxuu leeyahay Owen Hargreaves iyo Michael Owenba waxay ku raaceen Roy Keane hadduuba FA Cup xitaa qaado xitaa inuu yahay Manchester mid aanan wadi karin. Ugu dambeyn yaa marka macalinka aad dhihi karto uu imaanaa Manchester? Yaa waa sharaxan yahay, waxaa ku jiro xitaa Pochettino ku jiro, kii saxad laga buriyey aa ku jiro. Waa arkaynaa Manchester haddii Erik ten Hag kulle hadda way shaaciyeen. Waxaa la dhahaa wax soo laabanaya maahan. FA Cup ha qaado iyo ama yuu qaadin iyo wuu baxaya. Marka waa arkaynaa macalinka cusub ee la imaanayso naadiga Manchester. Waxaan sugaynaa macalin cusub oo Chelsea ah iyo macalin cusub oo Manchester ah.